Barnaamijkan ciribtirka iyo ka hortagga nafaqadarrada carruurta Soomaaliyeed oo lagu daafuray xarunta wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ee magaalada Garowe waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, hay-adaha caafimaadka ee ka howlgala gudaha Puntland, wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Barnaamijkan oo socon doona muddo 2 beri ah waxaa qorshuhu yahay in la meel mariyo qorshihii wax looga qaban lahaa nafaqadarrada baahsan ee ku habsatay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan carruurta yaryar, taasoo hoos u dhigtay waxtarkoodii iyo waxqabadkoodii labadaba. Dhammaan marti sharaftii shirka ka hadashay waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in xal laga gaaro nafaqadaradan soo noqnoqonaysa ee ku habsatay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan carruurta yaryar.
Sideen wax oga qabanaa nafaqadarrada baahday ee dhibaatada ba'an ku hayso shacabka Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, ee hoos u dhigahayo waxtarkoodii, waxqabadkoodii iyo productivitygoodii? Waxaan aada ugu mahad celinayaa xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo dhab ahaantii ilaa iyo inta aan hawshaan bilownay u ahaa lafdhabar, mar walbana garab taagnaa in wax weyn laga qabto arrintan, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka oo asagoo si gaar ah isaga xilsaaray, abuureyna frameworkii iyo qaabkii iyo xafiiskii ka shaqeyn lahaa arrintaas, iyadoo uusan un ku koobnayn Puntland laakiin waddanka oo dhan aan doonayno inay sidaas insha Allah oga hirgasho. Waxaa maanta u fadhina waxaa weeyaan inaan soo saarno, aan ka wada tashanno document ama qorshe nagu hagi doono sideen waxa uga qabanaynaa nafaqa darrada meeda. Waxaad ogtihiin dowladda hadda ka dhisan Soomaaliya ee federaalka ah ee hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Khayre inay aada iyo aada ugu dadaalayaan inay abuuraan wax taaban karo, waxna ka bedeli karo muwaadinka Soomaaliyeed.
Halkan la iskugu yimaado iyadoo laga wada hadlayo arrimaha runtii caafimaadka Soomaaliya qayb ka mid ah, gaar ahaan sida wax looga qabanayo nutritionka ama nafaqa darrada baahsan ee Soomaaliya ku baahday. Runtii arrintaani shirkaan kan maanta iyo beri ahba oo inoo daafuri doono haddii lahayd madaxweyne ku-xigeenku, oo run ah xafiiska Sun Movementiga ama la dagaalanka nafaqa darrada iyo kor u qaadista wada shaqaynta hay'adaha kala duwan ee caafimaadka ka shaqeeya. Sun approachka waxaa inoo sharaxi doona Doctor Maxamed Cabdi Faarax oo Soomaaliya oo dhan u qaabilsan arrintaas, laakiin hay'adaha halkaa fadhiya iyo wasaaradaha kala duwan markii laisku wada geeyo waxaasoo dhan waxay noqonaysaa in loo midoobo waxaa la yidhaahdo si wax looga qaban lahaa arrimaha nafaqa darrada ee Soomaaliya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey oo shirka daahfuray ayaa soo dhoweeyay barnaamijkan, wuxuuna xusay inay lagama maarmaan tahay in xal loo helo carruurta Soomaaliyeed ee nafaqadarrada la daalaadhacaysa.
Waxaan idiin sheegayaa, haddii Ilaahay ogolaado, mashruucan I mean Sun Movement in kolleyba dowladda Puntland ay diyaar u tahay budgetkeeda marka la sameynayo October insha Allah sanadkan in mashruuca wax loogu daro. Waxaan rajaynayaa waddada Puntland qaaday in dowladda federaalka iyo xubnaha kale, maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalkuna sidoo kale ay noqdaan. Waxaa loo adeegayaa waa uun dadkeenna, waxaa la doonaya in wax la taraana waa un iyaga.
Jacfar Macalin Maxamed, Puntland TV, Garowe.